Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaanu ka warrami doonnaa caawa. Balse laakiin intaanan u gelin taasi, codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilooyin aan fogayn warka aad dhegaysateen ee dhegiina ku soo dhibcay masaajidkii shuhadada ee ku yiilay madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka sheegay. Laakiin caawa maxaan u joognaa? Caawa maxaan u joognaa? Hadalkaasi maxaa ka dambeeyey? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Kani waa boorka ama boorarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu xardhay sawirka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu qoray "Welcome to Somalia, Prime Minister Abiy Ahmed Ali" ayaa lagu qoray, oo macnaheedu yahay ku soo dhowow dalka Soomaaliya ama Soomaaliya ku soo dhowow ra'iisul wasaare Abiy Axmedow ayaa lagu soo qoray. Marka hadalkii masaajidka madaxweynaha uu ka sheegay bilooyin ka hor, markii Raxweyn waa wicillo Etoobiyaan uu dhaldhalay lalahaa, iyo bal maantay, maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan, ma ilowday sheekadii mahmaadii la oran jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madakaba lama tago. Haye, Itoobiya waxay sheegtay colaaddeeda ma qarsan. Xasan aana yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isaga ayaa Xamar ku soo dhoweynaya. Annagana warbaahinta jaamacadda SMC waxaan idinla wadaagnay baarlamanka markii heshiiska lagu shiraasiraya beenta ah. Heshiiskan waa ka been Xasan. Turkiya, Muqdisho iyo Addis Ababa heshiiskan way u dhan yihiin, waa been. Itoobiya waa lala diriri. Aawa kuwii caagaga loo dhiibay magaalada Muqdisho, fallaaraha loo dhiibay, makarofanada gawaadhida ku xidha la yidhi, dagaal galac 77 oo kale, godadada dhulkeenne habeenkay gilgilatay, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Hadha hadha waa kaa. Waayo, warbixintaanaan kuu dhammaystirayaa adoonan isdaalinin, adoonan isdaalinin. Warbixintaanaan kuu dhammaystirayaa. Madaxtooyada Soomaaliya, bannaanka madaxtooyada waa la iskala tegey. Kamaan dowska mulatariga Itoobiya ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho cawada. Intaas keliya kuma sinna, waxaa toos ay u tageen Villa Soomaaliya oo xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayay kamaan dowska mulatariga Itoobiya hadda ay tageen. Meeshaasi waxaa ku sugnaa ciidamo madaxweynaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey hayb ahaan intuu tuutaha u geliyey uu geystay madaxtooyada Soomaaliya, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed guutada 77 ama ururka 77 macnihii waa laga eriyey ee Soomaalida isku dhafka ahaa. Furimaha loo diray, qaar waa la laayey, qaar guryahooday aadeen, qaar Yurub iyo America ay u soo tahriibeen, qaarna way kala dhunteen, maadaama madaxtooyadii ilaale ay ka ahaayeen, Shabaabna ay taarget u yihiin, waa la kala eriyey kuwaas. Bal kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey uu keensaday Villa Soomaaliya si amnigiisii ay u sugaan oo hayb ahaan uu u soo socday, kuwiibaa caawa madaxtooyada Itoobiyaanka ay ka eriyeen. Yaa igu beenin kara? Yaa naga xog ogaalsan ee madaxtooyada ka soo warrami kara oo nagu beenin kara? Madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaa la fasaxay cawada shaqaalihii madaxtooyada dhammaantood. Keliya waxaa la reebay brotokoolka, kuwii sawirada qaadayey ee qabiil ahaan meesha loo keenay iyo qoyska ama qoysaska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo carruurtiisa lagu reebay. Bal milatariga Itoobiya commandosku waxay istaageen albaabka qolkii madaxweynaha Soomaaliya xaasaskiisu qolalkii ay degganaayeen, oo kabi kabi markuu samaynayo uu ku xaroonayay bay albaabka ka joogaan caawa. Yaa igu beenin karaa? Caadifadu way ka tagtay, been way soo dhammaatay, xaqiiqaan la fadhinaa meesha. Yaa nagula waastayn karaa? Naga war og bila Soomaaliya waxa ka dhacaya hadda. Yaa igu beenin karaa caawa in shaqaalihii la fasaxay bila Soomaaliya? Yaa igu beenin karaa in brotokoolka iyo sawirqaadayaasha carruurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaska qura in madaxtooyada lagu reebay? Yaa igu beenin kara in ilaaladii Madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu keensaday bannaanka loo saaray oo ay la wareegeen Madaxtooyada Soomaaliya ciidamada Itoobiya hadda? Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii iyo ilaaladiisii gaarkaa xataa layidhi ma aaminayno kamana kaftamayno amniga ra'iisul wasaaraheenna haddaan nahay dowladda Itoobiya. Ma dhacaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa tegaayo in ciidankiisii intuu kaxaysto madaxtooyada Addis Ababa Abi uu seexanayo, in ciidanka Abi bannaanka loo saaro, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Itoobiya ay la wareegaan, bal xaaska Abi Axmed qolka ay gelayso iyo ra'iisul wasaaraha qaba in albaabka ciidamo Soomaaliya laga joojinayo, shaqaalaha madaxtooyada Itoobiya in la fasaxayo? Ma dhici kartaa hadda oo Xasan ma samayn karaa? Muxuu ii sheegay marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiya wicilaa tihiin, Raxweyn haddaad tihiin, waxyaabahaasi aawo odayaashii Hawiye idaacadda laga kari waayey, siyaasaddii odaytinimada isku daray oo ma arkaysee dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay, oo xildhibaanada Mayland guryahan ugu daadanayna Etoobiyay taageereen. Aaway Axmed Diiriye wiilka uu dhalay ee Habar Gidirta ahaa Saleebaanka? Aawa odayaashii ma arkaysee Hawiye ee doraad xildhibaanada guryahan ugu daadanaynaa, kuwa la dareenka noqday shacabkooda reer Mayland ee Itoobiyaanka taageeray, guryahan ugu daadanaynaa, eeraboorada kama dhoofi karaan odayaashii lahaa? Hadda haddee hadal aaway? Caawa milatariga Itoobiya jooga Madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxtooyada laga saaray, shaqaalihii madaxtooyadaa la fasaxay. Maka Almukarama dadkii ganacsatada laga xirxiray ganacsiga waa la iskala soo tegey. Taas xalay ahayd. Tonight, berri waa Khamiis, waxaa la sugaya ra'iisul wasaaraha. Aaway? Yaa ila waastayn kara? Lambarkayga makuu sheegaa? 0041765257231. Stuudiyaha markaan fadhiyana uu furay lambarkaas, mar kalena layma arko. Yaa ila waastayn karaa? Waxaan u malaynayaa qof igu beenin karaa ma jiro oo run wataa. Macnaheedu marka waxaa weeye waa la jabay. Awood baan jirin xaggaygow, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin carar caawa yaa dhihi kara? Eelaygii xumaa been buu la soo fadhiyaa, nacayb Hawiyuu qabaa, Raxaweynkii xumaa, Digil Miriflihii kii Maylan ku waashay. Carar yaa iga Soomaalisan caawa? Waa idinka daba keenay markii ugu dambaysay inaad dabajiriin tihiin, beenlawayaal inaad tihiin, waddaniyiin aydan ahayn. Laastiga waa idinka daba keenay caawa. Caawa ninka Hawiye Daarood maba haystaba. Ninka Hawiye, Hawiye fiican baa jira, laakiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya qaaqlayaasha Caliyara Calina ku daro. Ninka ama naagta Hawiye cawada intay idaacad soo istaagto idhihi kartaa Raxaweyn waa weceladii Itoobiyaanka, been baa sheegaysaa. Calanka Abi Axmed iyo sawirkiisii lama surin Itoobiya ee Muqdisho. Madaxtooyada ilaaladii Xasan lagama eryin. Kamaan dowska Itoobiyaanka iridda Xasan Sheekh Maxamuud qolka kabikabiga uu ku samaysto ya kabi kabi mere dilme waa taqaanaan hayaala tahe. 50 jirada way yaqaanaan heesta aan qaadayo, nin iyo naag hadduu reer magaal yahay. Yaa igu beenin kara qolka albaabkiisii cawada kabi kabi hadduu samayn maaga Xasan uu yimaado Etoobiyaanaa dhegaysanaya? Yaa igu beenin karaa?
Hadha hadha ma tahay mise maaha? Waa beentiinni kulligiin. Hadda ka hor waa kuu sheegay, ilama waastayn kartaan Soomaali oo dhan marka xagga la iska dhigo. Aniga macallinka lugeeya oo jaamacaddan SMC shaksi ka mid oo u shaqeeya ah, you can't challenge with me these sources. Wararka aan sheegaayo ma igula kaftami kartaan, ma igula daaxurin kartaan. Sida wedkay aan u hubaan u hubaa inaan idinkaga badinayo, because xogta iyo waxa dhacaya ayaan goobjoog u ahay, laygama warramayo. Kabishi haa, fas'aluu ahla dikri waay. Shaygan waa baranay, aqoonaan u leenahay. Cid igula waastayn kartaa ma jiro. Cid dhihi kartaa caawa iridda Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisu iyo isagu ay qolka galaan madaxtooyada commandos Etoobiyaan ma taagna, Soomaali lagama eryin, yaa i dhihi karaa? Yaa i dhihi karaa? Ma ay wax jawaabaya ilaa hadda. Telefoonkaygu furay waa 0041765257231. Telefoon qarsoon maahan, life waay, riyo maahan. 0041765257231. Telefonkan maalintan shirkadda aan ka qaatay dalka aan joogo way uu register garaysan yahay, dowladdana way og tahay, qofna lagama qarinayo, walaa Israa'iil oo macnihi Mossad, walaa CIA da, walaa ma arkaysa Africa, Asia, America, meel walbaan la maraa. Haddii gantaal anoo socda satellite ay igu togan karaan xataa, welcome. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Waa kaa Afrikaan maraya hadda, stuudiyaha guurguuraan ku jira, maalin meelaan taagtaa. Hadda aan kula hadlaayo dal Afrikaan jooga. U waa kaa lambarkaygaan wataa. Kan Aasiya kanaan ku maraa, America kanaan ku maraa, Yurub kanaan ku maraa, internetkiisana uu ii shaqaynaya. Registered waa, tuuganimo maahan. Yaa soo qabsan karo oo igula waastayn kara marka? No one. Wadaniyadda beenta haha huha lafta gareenaa fahmay. Keligii wadani, anna heesta wada ka sameeyeyba. Keligii wadani, keligood wadani, wagaare waa la waashay, wagaare waa la waashay, waa la yaabay maahan. Wagaare waa la waashay, keligii wadani, keligood wadani, wagaare waa la waashay, waa la waashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, telefoonkan uu shaqaynaya. Ciddii ila waastayn karta caawa ust maba hadli kartaan be. Idinkaa wiya haddaad tihiin ust hadal maba hadli kartaan be. Waa u daadanaynaa xildhibaanadii Etoobiya taageeray intay ka dhacday. You can't talk. Us afka isku qabta, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Hawiye, no more talk tonight. They can't speak. Hawiye ma hadli karaan, waa beentiin. Us us Hawiye us ma sheegan kartaan waddaniyad. Dabadaa u dhigateen dabada. Tomorrow madaxtooyada ninkaa ku difaacayseen cawada albaabada waxaa ka taagan Etoobiya Maxamed Raxaweyne. Hadda ma fahmaysaa? Ha, been way dhammaatay, been way dhammaatay, runay taagan tahay. Laakiin run ayaa ku sheega adiga. Haddii wax la sheega, runta wax sheega haddii la waayo, annagu Ilaahay nagu addoonsada. Marka annagaa sheegayna, guurna idinkama rabno, gaabsina idinkama rabno, laaluush idinkama rabno, ii sheergaree idinkama rabno, ma arkaysa weji idinkama rabno. Runtaa weji inoo ah iyo xaqa qofkii doonaya annagaa runta idiin sheegayna. Anaa dhihi kara caw anoo Raxaweyna us ma hadli kartaan. Kala dhunta waryaa, kala dhunta addoommadii Cali Yuusufow, anaa idin dhahaya caw dhunta, ma hadli kartaan. Waa xukuman tihiin, waa xukuman tihiin. Cawada maba hadli kartaanba. You cannot talk. No. Wiciladii Etoobiyaanka shalay haddaa lahaydeen, maantay in madaxtooyada caawa nin Hawiye xataa aanu geli karin, Soomaali iskaba dhaaf, hadal idinma furna dee. Waa haddii aad macnihii xifaaltan taqaanaan waay, waa haddii aad tihiin dad wax fahmaya.
Waa haddii aad taqaanaan goolaaftan, haddaad golaha macnihii rag aad kula goolaaftami kartaan, cawada war idinma furna kala dhuumasho. Xataa islaamaha inaad irmaanisaan maan caawo, inaad kala dhuumataan waay. Islaamaha in la wasaqeeyo maan caawo hoostooda. Waa inaad kala dhuumataan. I tell you that. Si cad baan u leeyahay. Waay. Horta Madaxtooyada Soomaaliya xaalkeedu meeshaasuu maraya. Meeshaan day, day, haddana day. Mahdi Cumar Muumin ma taqaana? Taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Muxuu yidhi? Wargelin muhiima hadda. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradda Turkish Airlines beri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan aeroboorka Aadan Cadde, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Waayahay, conjunction ku dar. Sidaa awgeed, sidaas yaanan waxba ku darin, yaanan ka dhimin qoraalkiisi. Sidaas awgeed hakaduu ka tegay, laakiin articulate man. Taliye, anaa kuu sheegaya. Sidaas awgeed hadday timaaddo, hakad ayaa la geliyaa qoraalka afka Soomaaliga ah. Marka taasna waan kuu faa'iidaynayaa. Anigu macallin maahi, laakiin arday Soomaaliyeed baan ahay oo u dhashay Raxaweyn, Mayland. Waaya, sidaasi awgeed, sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa inay isuga, taliye, isuga meel ay ku qoran tahay male, isuga yimaadaan, isugu waay. Waxaad u qortay, taliye, i sa u ga a ayaad u qortay. Sidaasna ma ahan afka maxaaga ah marka la qoraayo fartiisii, isugu weeye. Marka aad isticmaalaysid, ma arkayse prepositionka, ilaan preposition meeleeyo waa isugu. Marka saa awgeed, taliye, waa ku saxaya, anigu arday baan ahay, damiin ah, jaahil ah. Marka inay isuga